Gudoomiyaha gobolka Hawd ayaa xilkii u kala wareejiyey xogayaha cusub ee dowladda hoose ee Balligubadle oo ay dhowaan u soo magacowday wasaaradda arrimaha guduhu iyo xogayihii hore degmadaasi, waxaana kasoo qaybgalay kala wareejinta xafladaasi mas-uuliyiin, haween iyo salaadiin. Ugu horeyna waxaa shirkaasi iba furay maayirka degmada Balligubadle, Cabdi Iimaan Jaamac.
Xogayaha cusub Saalax Maxamed Idriis iyo xogayihii hore Cabdiraxmaan Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar. Marka horeta waxaan leeyahay, Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar, waan kuusii ducaynaynaa. Waxaan in badan baan wada shaqaynay, intaan wada shaqaynay si fiican baan wada shaqaynay. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa in meel khayr qabta Ilaahay geeyo.
Sidoo kale waxaa halkaasi hadallada iska dabamaray mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen Yuusuf Siciid Cabdinajax Siyaad, la taliyaha arrimaha dhallinyarada ee madaxweynaha, Suldaan Bare Xaaji Xuseen Caraale, Suldaan Xuseen Xaaji Cabdi iyo mas-uuliyiin kale.
Waxbuu qabtay, wixii uu qabtay wax badanna waa qabyo. Wixii uu qabtayna wuu ku mahadsan yahay, waa waajibkiisii, waana waxa weeye waana lagu sii sagootiyayaa, waana lagu xasuusan doonaa haddii Alla ka dhigo.
Maadaama anugu ka socday marka wasaaraddii howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, waxaa la wixii dhismaahee ama dowladu leedahay ama dowladda hoose leedahay ama dowladda dhexe leedahay, mas-uuliyaddeeda annagaa leh. Marka u horeysa wixii gobolka ku soo kordha, yani waa wax annaga farxad noo ah. Taas waa taa.
Ado xogaya cusuba dee bara saabkan aad kula shaqaysaan inay degmo kasta kabkeeda yaree 120-ka loogu talagalay si xalaalo cadoo nadiif ah u gaadha. Dee shidaalkay ka bixin doontaa, wax yaro kale kaga beegmi doontaa.
Inaad ka shaqayso oo degmooyinka ka shaqayso oo barasaabka la shaqayso oo golaha deegaanka la shaqayso oo maayarka kow la shaqayso, waxa weeye waa kaa filaynaa.
Waan ku raacinaynaa in meel aa u darsano, meel ka si fiican Ilaahay ku geeyo. Shiine Maxamed Idriis waxaan leenahay xilka Allah kugu asturo.
Xogayihii hore ee degmada Balligubadle Cabdikariin Cabdiraxmaan Madar iyo Saalex Maxamed Idriis, xogayaha cusub ee degmada Balligubadle oo halkaasi ka hadlay, ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Maanta wareejinayaa dakhli dhan 105 milyan oo Somaliland oo qasnada dowladda ku jira. Sidoo kale waxaanu bixinay lacag dayn ah oo 40 milyan ah oo lagu iibiyey afartii baloodh ee baanka, oo laba ahaan aanu dan guud u qaadan aanu u goosannay, laba ahaanna aanu iibinay, oo 15 milyan u nalagaga leeyay.
War wadooyinka daamalka u iibiya, 1000-kii doolar ugu horreeyey anigaa keenaya.
Odaygii soo fadhiya maalintii Xuseen Kulmiyaha degmad beeleedka u magacaabay.
Oo weli Balkhadar waa ka bedelay, Bilgooda ka dhigay. Waxa ku xigtaa ninka la yidhaha Saleebaan maana nisi mataqaanaa.
Gabagabadii waxaa si wada jira u soo afmeeray agaasimaha gobolada iyo degmooyinka wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyaha gobolka Hawd Axmed Ciga Maxamed, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ahaan Baligubadle meel gaara ka taala, baal gaara ka taala runtii in xoog la saaro waxqabadka degmada Baligubadle. Waxaan sheegayaa halkan Baligubadle haddii Alla ka dhigo, shaqada ugu horeysa dowladdu ka qabato waxa weeye mashruuca JPLG oo ay halka bilowdo Baligubadle.
Kolley diiwaangelin baa jiri doonta, waad ogtihiin. Diiwaangelintu waxyaalaha laysku qiimeynaya ka mid tahay degmada iyo gobolka iyo wax walba. Diiwaangelinta waxaa laga yaabaa ayaantii dhaweyd innagaa laynagu bilaabay, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, tijaabadii, waana laga yaabaa in hadhowna layna soo maro diiwaangelintaas. Wax weyn bay.